Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeyga. Hadduu Alle idmo, maanta waxaa rabaa inaan halkaa kasii wado cutubkeenii koowaad ee maadada structural analysis-ka. Waxaa ku guda jirnay chapterkeena koowaad oo lagu magacaabo determinants and indeterminates. Waxaana kasoo hadalnay qeybta beamka, haddana waxaa ka hadlaynaa qeybta frameka. Haddaba frame maxaa la yihahdaa? Su-aasha koowaad taas waa, waayo qofka calculation hore ma ka gelinaysa sax, waxaas waxay yihiin waa inaa ogaataa. Marka frame maxaa la yihahdaa? Frame waxaa la yihahdaa, this is just like column, this is just like beam. If you connect these two, then waxaa samaysmay frame. Beam maxaa la yihahdaa? Beam waxaa la yihahdaa waa horizontal memberka ee qaybta guriga. Columnna waxaa la yihahdaa qaybta verticalka. Haddaba marka labada isku xirna waxay noqonaysaa, waxaa soo baxaya frame. Alright, qaybta yar support yarigi, this is just like a column, this is just like beam. If you combine these two, then frame aa samaysmaayo waxa la yihahdo frame. So su-aasha kale waxaa waaye, waxaa waaye micnaha framekan iyo framekan waxay kula duwan yihiin. Micnaha framekan iyo framekan waxay kula duwan yihiin, kan micnaha waxaa waaye wuu isku xiran yahay, waa single frame. Kan waxaa waaye double frame. Micnaha waxaa waaye intoo hala plus intoo mid kale ku xiran yahay, micnaha oo marka waxay noqonaya laba frame. Haddana tusaale ahaan frameyada markay dabaq camal yihiin, tusaale ahaan inta waxaa ku xiran hal frame, inta waxaa kusii xiran frame kale, intana waxaa ku xiran tusaale ahaan frame kale, inta fixed support, inta fixed support. So marka waxay noqonaya marka meesha inaa cut aa ku sameyso guriga, hadii meeshaan mid kale kugu xiran yahana cut aa ku sameynay. Waa arkayna example. Haddaba fixed support maxaa la yihahdaa? Fixed supportiga inta badan wuxuu ku xiran yahay guriga qaybta waxaa la lahaa ee iska haystaan beamka iyo columnka. Waxaa ku xiran fixed support. Fixed supportigaas micnaha rotation sameynayo. Hadduu rotation sameeyo guriga, micnaha wuxuu halis ku jiraa inuu soo dumaba. Laakiin tusaale ahaan hinge supportiga waxaa la dhihi karaa at least micnaha hinge supportiga dariishada camal waa, micnaha rotation ay sameynay. Taasna waxaa waaye farqiga u dhexeeya hinge support iyo roller support, micnaha fixed support. Roller supportina inta badan waxa uu leeyahay vertical only, waana qaybta guriga kaga muuqato. So marka maanta waxaan rabaa inaan halkan ka sharxo frameka, micnaha inaan ogaado ma determinate mise indeterminate. Hadduu determinate yahay waxaa la waa okay, hadduu indeterminate yahayna micnaha qaybtuu ka yahay, micnaha first degree miya, second degree miya, third degree miya, fourth degree miya. So marka framekan waxaa nalaga rabaa intaan jawaabtiisa arag inaan sheegno, micnaha inuu yahay determinate mise indeterminate. Frameka wuxuu ka kooban yahay laba qeyb, saddex qeyb, sorry, qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan, waa saddex. Marka uu kala baxa one, two, three noqonaya dhow. So marka meeshan waxaa ku xiran waxaa lahaa hinge support oo reactionskiisu laba yahay plus fixed support reaction saddex yahay. Meeqay noqonaya marka? Saddex plus labo, saddex micnaha plus labo, shan, plus labo iyo labo, afar, afar shan ku dar waxay noqonaya waxaa lahaa micnaha labo plus saddex, shan, shan plus labo, waxaa lahaa toddobo, toddoba plus labo, sagaal. Number of reactionskiisu waa sagaal. Haka number of reactionska waa sagaal. Equationkiisa waxay noqonaysaa saddex, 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 inta waxa waaye sagaal, saddex saddex lagu dhuftaa dhigi kartaa. Waa determinant beam mise frame? Determinate frame, statical determinate frame aan dhehe. Kan macnaha compound waa, macnaha waa adag yahay. Waxa waa isna laba qayb ka kooban yahay, qaybtan iyo qaybtan. Hadda marka qaybtan waxaa ku xiran fixed support, waa saddex. Qaybtan way kala baxeen labo, waxa waa saddex plus labo oo ah shan, plus saddex, sideed, plus labo macnaha saddex, 11. Number of reactions waa kana, intoo saddexa plus intoo laba, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Micnaha tobanaa ka wadaa, 10 waaye. Number of reactionskiisa 10 waaye, waayo kan iyo kan markii la isku daro waa lix, kan markii lagu darana waxa waaye sideed, kan markii lagu darana waa 10. Waa kaas number of reactionska.
Equationkan waxa waaye one plus one two, two lagu saddex waa lix. Markii 16 laga jarana waa statically indeterminate to fourth degree. So marka let's go, na socodsii. Micnaha kan waxa waaye compound, wuu adag yahay. Intaa ka jeexa iyo intaa ka jeexa, section micnaha cut waa kala jara. Marka waxaa soo baxay horta intaan waa saddex lagu dhufto saddex, macnaha reactions kanoo saddex plus kanoo saddex plus kanoo saddex waa sagaal. Sa meesha ugu jeedid sagaalkaanay noqone, saddexdan sagaal ay noqone. Sagaal waxaa ku dartaa marka intoo waxaa la yeelanayso, waxaa lahaa saddex oo ah macnaha uu kala baxa, macnaha meesha markii la kala gooyo wuxuu la yeelanaa horizontal, vertical iyo moment jiraayo. Okay, waayo internal hinge maaha meesha kadaa ku sameysay. So marka qaybta marka waxay noqonaysaa saddex plus saddex lix plus saddex sagaal, sagaal ayadoo meesha waxaa sameyn karta xitaa one, two, three, four, five, six. Lix lagu saddex 18. Reactionska waa 18. Reactionska waa 18. Equationka meeqa waa marka? Kow, lamo, saddex, saddex sax ku dhufa sagaal. 18 sagaal ka jar waa sagaal. Statically indeterminate to ninth degree. Let's go for truss. Trusska hadduu Alla idmo waxaa ka bilaabeynaa xiisada xigto. Waana mahadsantihiin.